Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale maaraya Wakaaladda Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in mashruucii dhismaha jidka Berbera Sheekh oo muddo socday uu soo gaadhay dowga Buurta Sheekha. Wasiir Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab iyo maareeye Mawliid Nuux Ibraahim ayaa shaaciyey jidkaasi wakhtiyada laga shaqaynayo ee uu xidhnaani doono iyo sidoo kale wakhtiyada uu furnaani doono. Waa kuwan iyagoo madaxda iyo mas-uuliyiinta horumarinta wadooyinka Somaliland iyo sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo la hadlaya guud ahaanba shacabka isticmaala dariiqaasi, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mawlana Maxamed. Awalan lah baa mahadle, bacda Allah, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha planning-ka wakaaladda, madaxa kambaniga amba CEO-ga Somaliland Hono. Maanta ay taariikhdu tahay bishii January 8-deedii 2025-ka, waxaan u fadhinaa shaqo ah mashruuc ka bilaabmay amba ka socdaa Berbera Sheekh, qaybtii horena soo dhamaatay ee soo dhamaatay Berbera Burco. Intii ugu muxuu ahaa khatarsanayd amba intii criticalkii baa shaqadeedii la bilaabi doonaa haddii la idhaahdo, oo ah Buurta Sheekh. Buurta Sheekh oo ahamiyad weyn u leh qaranka Somaliland iyo wadamada jaarka, ahna meesha marinka loo maro marsada Berbera. Shaqa halkaa ka bilaabmi doonta haddii la idhahdo 14-ka bisha, kuna ekaan doontaa 2-da bisha soo socotee February, insha Allahu tacaala. Waxaa iclaam guud baa kasoo bixi doona shaqadaasi si ay u qabsoonto buurtaasoo khatarteeda leh amba markii horena meelo badan googo'naayeen. Hana rajaynayno inay dadka anfici doonto. Waxaan rajaynaynaa markaasi in shaqadaasi si fiican ku qabsoonto. Waxaa xidhmi doonta wadadaasi loo lagu dhawaaqaya maanta, insha Allahu tacaala, 14-ka bisha January ilaa 2-da bisha February, insha Allahu tacaala, waqtiyada kale ah 6-da subaxnimo ilaa 1-da duhurnimo, insha Allahu tacaala. Maalmayaasha jimcuhuna way furnaan doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa uu sheegay maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Jidadka Somaliland, halkan waxaa fadhiya CEO-gii kambaniga Hono Group oo ah kambaniga gacanta ku haya jidka Berbera iyo Sheekh. Buurtana iminka isagoo ah kambaniga hadda buurta dhekadeeda gacanta ku haya in dib u habeynteeda, iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda. Waxaa sidaa uu maarayu sheegay hawsha ka socotaa oo la bilaabayo 14-ka bishan January waa ogeysiin dhammaan aan shacabka Somaliland ogeysiinayno iyo dhammaan dadka ku safraya jidka isku xidha Burco iyo Berbera in aan ogeysiino laga bilaabo 14-ka bishan in saacadda marka ay tahay 6-da subaxnimo ilaa iyo 1-da duhurnimo inay waddadu xidhnaan doonto, shaqada na ay sameyntuna ay ka socon doonto. Marka ay gaadho laba 1-da duhurnimo markay dhaafto ayay u furnaan doontaa inuu bulshadu inay marto. Inta ka horeysa, inta 1-da inta ka horeysa waxaa xidhnaan doonta wadada ilaa 6-da subaxnimo, 6-da subaxnimo ilaa iyo 1-da duhurnimo waxay xidhnaan doontaa. Muddo 20 cishaaba ayaynu ayaa sidaa lagu dhaqmayaa oo ka bilaabmaysa 14-ka bisha January kuna eeg 2-da bisha February ku eeg. Saa darteed dhammaan waxaanu la socodsiinaynaa bulshada reer Somaliland inay ogaadaan dayactirka halkaa ka socda waddada in ay muddadaas socon doonto, inaanay maaragtay kusoo talagelin inay gelinka hore safraan laga bilaabo 14-ka bisha. Maalinta Jimcaha way furnaan doontaa. Maalin kastoo Jimcaha waxay noqon doontaa way furnaan doontaa, dadku Jimcaha way safri karaan, laakiin maalin kastoo aan Jimco ahayn laga bilaabo muddada 20-ka cisho ah way xidhnaan doontaa. Sidaa waxaan isla qaadanay kambaniga gacanta ku haya isaguna inuu muddadaa ku dhameeyo ayaanu isla qaadanay. Mas-uuliyiinta wasaaradduna, gaar ahaan horumarinta jidadku, iyaguna sidaasay ku howlgelayaan. Markaa sidaasaynu dhammaan ku wargelinaynaa. Waxaa iyaguna daraf ka noqon doona laamaha amniga.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo maayarka degmada Sheekh. Wadaduna waxaa laga xidhi doonaa labada dhinac ayaa laga xidhi doonaa markay saacadaha xidhninka gaadho ayaa laga xidhi doonaa, Hudisa iyo Sheekh ayaana laga xidhi doonaa. Markaa qof kasta anigii kusoo talagelin, qof kasta ha kusoo talagalo xilliyada ay furan tahay, xilliga ay xidhan tahay waxba yuu kusoo talagelin. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isku soo wada duubo, tallaabadan ay dowladdu ku dhisayso jidka Sheekh iyo Berbera ayaa waxa uu noqonayaa mid ka furdaamin doona dadka iyagu gobollada bariga u socdaalaya culays jidkaasi haystay muddooyinkii ugu dambeeyey oo ay wakaaladdu u guntatay sidii ay u baabi'in lahayd waxyaabaha burburka iyo dildilaaca ku yimiday waddadaasi u dhaxaysa Berbera iyo Sheekh. Waa Horiye Axmed Hoori, Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.